Magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ayaa waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo muddo uu uga socday deegaankaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Bakayle ayaa warkaasi inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse Muxiidiin Gacame ayaa ciidan booliis ah oo 60 gaaraya tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa tababar uga socday in muddo ah magaaladaas. Ciidamadan ayaa loo tababarayaa ka shaqeynta ammaanka magaalada Boosaaso. Goobta ciidanka tababarka loogu soo xirayay waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka aeroboortka magaalada Boosaaso, Gaashaanle Sare Aadan Muuse Jaamac.
Waxaan leeyahay askarta, booliisku wuxuu ka mid yahay shacabka, wuxuu u shaqeeyaa shacabka, wuxuu ka yimi shacabka. Waxaan nahay qowsaar shacabka loo soo diray. Waxaan ka rajaynayaa in laga dareemo xerada gudaheeda, in laga dareemo inuu isbeddel yimi.
Ugu dambeyntii waxaa ciidanka la dardaarmay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeyagaas Muxiidiin Gacme.
Markasta askariga in dib loo tababaro oo muddadiiba mar la celiyo aad bay u fiicanta. Waxaad joogtaan muraayad, muraayaddii Puntland baad joogtaan. Aeroboorku waa muraayaddii Puntland. Haddaad idinku xuntihiin, aeroboorku waa xumaanaya. Haddaad fiicantihiin, aeroboorku waa fiicnaanaya. Dhaqanka iyo dishibliinka iyo akhlaaqda dhinac walba qofka aeroboorka jooga waa inuu ka fiican yahay, waa inuu dhinac walba ka fiican yahay. Labiska waa inuu ka fiican yahay. Nin ma noqon karo nin koofiyadda ka soo taga, guluusku ninuu furan yahay, guluuskiisu furan yahay ma noqon karo. Nin kabihiisu ayan baalashnayn, garkiisu xiirayn, koofiyaddiisa iyo shaatigiisu hoos ku jirin ma noqon karo. Laakiin suuragal maaha guluuskoo furan, dad baa u imaanaya, cid baa u imaanaya, nin qayilayaa ma tegi karo, ma ku qayili karo, ma qayili karo. Wixii layni baranaya inaad aballaygaraysaan oo macnaha ku dhaqantaan wixii laynii sheegay iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala damaynta sida loo raacayo inaad ku dhaqantaan, dadka inaydan ku xadgudbin waxaad yeelaysaan.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga ZNA Somali TV,